Degmada Buraan ee gobolka Haylaan waxaa ka dhaqan galay bandowgii dhowaan ay kusoo rogtay Puntland deegaanada iyo gobolada Puntland. Waxaana bandowgaasi uu sheegay xogayaha dowladda hoose Mudane Jaamac Cabdi Xasan inuu si caadi ah uga hirgalay, islamarkaasna sida degmooyinka kale ee Puntland uga hirgalay uu.
Jaamac Cabdi Xasan waxaan ahay xogayaha degmada Buraan. Bandowgu wuxuu ka dhaqan galay sida deegaamada kale ee Puntland uga dhaqan galay, waayo waxay la mid tahay deegaamada kaleeto ee Puntland ee lagu soo rogay bandowga. Sababta keentana waa cudurkan dunida aafeeyey ee coronaviruska ah, oo waxa weeye dee laga cabsi qabo inuu aada dunida ugu sii faafo, Ilaahay hayna ka hayo. Marka aad buu uga dhaqan galay. Markii horena dee amnigeeda iyo kala dambeynteeda iyo habsan u socodkeeda aad buu u fiicnaa. Haddana horumaro badan baa ka socda degmada oo intii uu jiray maamulka dowladaha hoose ka dhaqan galay. Marka xaaladdeedu aad bay u fiican tahay.
Caqabado miyay jiraan intii aad shaqaynayseen idinku yimi iyo waxyaabo deegaanka ka jira guud ahaan?
May, wax caqabada oo hadda deegaanka ka jira oo saayidi ma jiro. Amnigu waa caadi, amniga ugu fiican wax la haysto. Mar haddaan amniga caqabada ka iman, shaqo kasta way socon kardhaa oo maamul. Marka xaaladda amniga magaalada waa caadi.
Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buraan ayaa ka warbixinaya saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus ama COVID-19 ee bulshada deegaanka Buraan. Waxaana uu sheegay in siyaabo kala duwan uu u saameeyey bulshada, gaar ahaan qaybta waxbarashada ayuu ka hadlay iyo iskuullada qaabka uu cudurkan u saameeyey. Cabdirasaaq oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bandowgii lasoo rogay isbuucyadii lasoo dhaafay ee dowladaha kasoo baxay, qaababka uu saameeyey magaalada iyo sidii uga hirgalay baan rabaa inaan wax yar ka dhaho, anoo weliba u weecanaya dhanka ardayda oo aan ka mid ahay. Si fiican baa ardaydu u qaadatay iyo maxay ahayd iyo maamulka magaalada. Waxaanu haddaan nahay ardayda casharada ku qaadanaa si online iyo si maxay ahayd khadka iyo aan kala soconno. Si fiican bayna noogu socotaa. Halkaas aanu kala soconaa casharada wixii noo dhinaa. Golaha deegaanku isagu wuxuu wadaa inuu dhankiisa ka wacyigeliyo sida uu cudurka looga hortegi karo, Alla subxana watacaala ayna ka haye, iyo sida maxay ahayd loo xakamayn karo. Ardayduna waxay u heegan yihiin in siday mar walba uga hortegi lahaayeen, awaamirtana u qaban lahaayeen. Barnaamijyada magaalada qaabkaasi u socdaaniin.
Waxaan ku wacyigelinaynaa marka ummadda reer Buraan iyo nawaaxigeeda inay qaataan fariimaha caafimaadka dowladda iyo bahda caafimaadku ay soo gudbinayso. Sidaad la socotaan, wacyigelin ballaaran baa waxay ka socotaa deegaanka oo ku wacyigelinaya dhakhaatiirta degmada, ku wacyigelinayaan inay qaataan inay ka fogaadaan goobaha bulshadu ay isugu timaado.
Doctor, waxa wacyigelina ilaa iyo hadda ma samayseen? Waxaan ognahay in dadka gobolka iyo guud ahaanba Puntland ay ka fiyowdahay coronavirus oo ah cudur halis ah. Bulshada wacyigelin intee la eg baad u samayseen?
Horta Ilaahay naguma keeno, weli cudurkaasi nama soo gaarin. Ilahayna waxaan rajeynaya inaan na soo gaarin. Saacaddan kula hadlayo haddeer degmada waxaa ku jira wacyigelin ballaaran oo ay bixinayaan bahda caafimaadku. Waxaa laga wacyigelinayaana waxa weye cudurkaa oo aan weli na soo gaarin ka hortagi sida lagu hortagi lahay.
Goobo dadka nadaafadda oo kale aad ka shaqaysaan magaalada degmada Buraan iyo nawaaxigeeda ma jiraan?
Wax badan baanu ka shaqeynay. Goobaha qashinka degmada isugu keentaanu ka shaqeynay. Goobaha biyo mareenada baanu ka wada hadalnaa, baanu wacyigelin ballaaran ka bixinaa. Biyaha tuubooyinka marnada, tuubooyinka biyaha oo dadku cabaanin hamaha lagu keydiyo baanu inta badan tixgelinta ballaaran inta badan siinaa. Waxyaaba badan oo ah bahda caafimaadka. Taana waxaanu ka rajaynaynaa degmada, dowladda Puntland iyo bahda caafimaadku inay wax ballaaran iyo wixii baahiyaadka.
Degmada Buraan ayaa guud ahaan waxaa laga dareemayaa jawi caadi ah, waxaana si caadi ah u soconaya arrimaha bulshada sida ganacsiga iyo weliba waxyaabaha la xiriira. Maxamed Axmed Ciise, Aqoonki.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.